Kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa baaqday kadib markii ay kasoo qaybgeli waayeen xubnihii ka soo baxay xusbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxa weeye ilaa saaka ilaa 7dii waxaan u fadhinaa inaan la qabto kalfadhigii golaha deegaanka. Waxa weeye Daad Madheedh ma waxa laga xukumaa Koonfurta Suudaan? Waxa weeye xaq waxaan u leenahay degmooyinkii kale iyo gobolladii kale maayiradoodii waa lagu kala baxay. Sababtan ku jirta Daad Madheedh ina dib loo dhigo aanu saacaddan u fadhinno maanaan fahmin. Mudane madaxweyne, annagoo kuwa hambalyeelaynaa oo doorasho xor iyo xalaala aad qabatay, oo doorasho aan laba qof isku dhicin aad qabatay, oo doorasho caalamkoo dhan inagu hambalyeeya aad qabatay, maanta yay dabada ka xumaanin oo wasiiro xilkooda ku waayey oo xisbiga Kulmiye guuliga soo hooyi waayey gobolladii Somaliland, yay sharaftaada yay ku dilin Daad Madheedh.
Markii horena waxaa la qabto sharcigu ahaa wasaaradda arrimaha guduhu ay soo qabatay 17-kii bisha oo khamiistii ahayd, si sharci darro ah baa ilaa isniinta loo gaarsiiyey. Maantana haddana dib baa loo dhigayaa. Xatal'aanka waa taagannahay haddaanu dadweyne nahay, xildhibaanadii aan dooranayna gudaha inoogu jira, annaguna dibaddaanu taagannahay ilaa 6da maqribnimo hadday tahay halkaasaanu taagannahay. Badha saabkii Daad Madheedh iyo wasiirkiisii 5 saacadood baanu kala hadal la'aanaynaa, macquul ma aha. Waa badheedh loo soo badheedhay. Meeshana wasiirka arrimaha guduhu ma xukume, wasiirro kale oo ree Oodinaa baa xukuma.
Kalfadhigii waa dib baa loo dhigayaa. Kalfadhigana in dib loo dhiga ma ogolin. Shicibkii doortay baanu cadceeddaan xilligaa u taaganay. Nimankii dee xusbigana way maqan yihin xataalaan. Waxa loo dib loo dhammeeya annagu kuwaygu way joogaan, in loo codeeyo ama loo galo baanu doonaynaa.
Muddadii wasaaradda arrimaha gudaha ay noo qabatay waxay ahayd 17-kii. Waxaanu 21-kii ku gaadhnay sharci darro. Warqad sharci oo nalama tusin oo muddadana loogu kordhiyey, alaanana tii baana lagu sii wadaa. Waxau leenahay Oodweyne annagu waxa galay ma garanayno, ha naloo qabto kala fadhigii. Aqlibiyaddii way fadhidaa, lix xildhibaan baa fadhiya. Shanta nin ee maqan ee soo fadhiisan kari waayey markay ogaadeen in laga badiyey ee aan shax laga badin, waxaanu leenahay u xidhnaan mayno, u xanibnaan mayno. Suuqay joogaan, way ogtay dawladda halkay joogaan. Hadday gaadhayso berrito iyo saa dambe halkaasaanu taagnaana, kama dhaqaaqayna ilaa lagu dhawaaqo kala fadhigii oo maayarkii maayar ku-xigeenkii la doorto.
Maalintii horena sharci darraa dib loogu dhigay. Imakana haddaanu nahay dadweynaha dadka soo doortay xildhibaanadan, mana ka tegayno, mana waxaan ku ka dareerayno, mana aqbali doonno. Yaa waayo badha saabku waxaan ku waxaa buu yidhi saxaafaddii baa imika taagan yahay lasoo xidhxidho, wax kale ba iska daa, shicibka iska daayo, waa in ay fadhiyaan baabul si dadku asagu meesha samaystay.
Annagu maanta waxaannu u nimi in dee la doorto maayirkii oo lagu dhawaaqo maxay ahayday doorashadii oo aannu ka midaysnayn. Dee rabshadna uma baahnin gobolkan Daadmadhe, rabshadna uma baahna, dhibna uma baahna. Waxaannu doonaynay ciddii dee aqlabiyadela in la siiyo, in loogu dhawaaqo. Tan iyo saaka bacadkaannu taagnayn, iyaguna waxaa layidhi magaaladay joogaan. Waxaasuna waa ceeb. Ha la ilaaliyo moomaradda iyo wixii dhiba iyo wixii ceeba ha la ilaaliyo, hana looguna dhawaaqo. Mana yeelayno, mana yeelayno.